Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen mas'uuliyiintii hore iyo mas'uuliyiinta cusub ee guddida qandaraasyada qaranka ayaa ka qabsoontay hoolka hay'adda shaqaalaha, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf. Ugu horeynba waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiintii xilka wareejinayay iyo mas'uuliyiintii xilka la wareegay. Geestooda iyaguna waxaa hadalka qaatay xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Waxa aan maanta si rasmi ah ugu wareejinayaa agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay xilkii iyo shaqadii aanu hayay. Xilwareejintan oo ayna ka kooban yihiin liisaska iyo xogta maamulka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wareejinayo guddoomiye ku-xigeenkii qandaraasyada qaranka. Runtii waana xilli xun, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Muddadii aanu joognay waxaanu qabannay halkan waa laga wada yeedhiyey, wax fara badan baanu qabanno. Muddo 3 sanne ku dhow baan joognay qandaraasyada qaranka. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa inaan intaa wax dhibi ka dhicin, inaanu qandaraas aanu samaynay aan laga dacwoonin, in si fiican oo bilaa eexa aanu shaqadaa ku wadnay qaranka.
Waxaa maanta ii sharaf ah inaan xilkii guddoomiyenimo iyo mas'uuliyaddii aan qaranka mas'uulka uga ahaa muddo gaadhaysa 3 sano iyo 7 bilood aan maanta ku wareejiyo mas'uuliyiinta uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan si xushmad leh, isla markaana ka duulaya dareen mas'uuliyadeed oo qoto dheer, u aqbalaya magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kalsoonida iigu muujiyey inaan noqdo guddoomiyaha qandaraaska qaranka.
Waxaa kaloo aan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii boos aada u muhiima oo agaasimihii guud ee guddida qandaraasyada qaranka ii igmaday oo ii magacaabay inaan booskaa ku matalo, oo runtii boos aad iyo aad iyo aada u muhiima.
Idinkuna is ilaaliya oo naftiinna iyo lafihiinna ilaaliya, ummaddana ilaaliya. Cadaalad baa laydinka baahan yahay.
Xilka qarankay caadadiisa tahay iyo hanaanka dowladnimo in midna midna yimaado, midna ka dego. Marka waa wax caadi ah oo nolosha u caadi ah, waa wax dowladnimada u caadi ah.
Marka waxaan ka rajaynayaa hogaamiyaha cusub ee hay'adda loo magacaabay iyo tiimkiisa inay kaga shaqaysiiyaan xeerkii aanu samaynay iyo hay'adda principleska, mabaadi'da hay'addani ku dhisan tahay.
Markaa waan idinku mahadnaqayaa hawshii qarankeeda soo qabateena wanaagsanayd. Guddoomiye Cawkana waxaan leeyahay, maalinta laydin ansixinayo sidii Cabdicasiis waxaan tidhaha, war wuxuu waa ku-xigeenayga, maxaa igaga raajinaysa?
Dee farxad weyn bay tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo. Waxa weeye horta marka hore waa sagootin tiimkii hore ee Cabdilcasiis odayga u ahaa, waynu sii sagootiyeynaa. Caynab iyo Guuleed iyo Cabdilcasiisba waa sagootiyeynaa. Hawl wanaagsanna waa qabateen, ilaa idankiina meeshaa meel ka wanaagsan oo kale ayaa tegi doontaa. Tiimkan cusub oo raggaygiia, Cabdo Aayir, Cawke iyo Boodhle, oonu kifaax dheer soo wada gallay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay xilka idiin fududeey.
Waxaa sharaf iya maanta inaan halkan ka soo qayb galo xil wareejintan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, labeentii reer Somaliland oo dhanna fadhido, culayska ay leedahay baad dareemaysaa hay'addani.
Waxaa farxad iyo ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ay xilka kula kala wareegayaan mas'uuliyiintii hore ee guddiga qandaraasyada qaranka iyo mas'uuliyiinta cusub ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan xilwareejinta ee qiimaha mudane qarankana ugu fadhida qiimaha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa maamulka cusub ee hadda xilka la wareegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tubta toosan ku hago. Qoladii runtii iyagana xilka wareegsana waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u ifiyo meel wanaagsan.
Hay'addan waa hay'ad aada iyo aada u muhiima oo qiimo leh, oo sidaa la sheegay waddanka ama dowladnimada qayb weyn ka ah.
Waxaan u baxay inaan idinka mahadnaqo saa usoo heshay xafladda aan ku yeelnay bisha aan kusoo baxay ee golaha wasiirada, xildhibaanada, bahda dhaqanka iyo soo kalaba. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.